Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya! Khasaaraha dhabta ah iyo dharbaaxada ku dhacday maleeshiyaadkii Etoobiyaan kalkaalka ah iyo maleeshiyaadkii wax madoo watay baa video waa kugu dul istaagaya. 10 kilomitir baa la durjiyey ilaa hadda. Intii iyaga ay carari kartayna waa carartay. Muuqaalka dambe waxaan kugu dul istaagayaa fiidiyoyaasha dhaawacyadoo la daaweynayo. Waxaan kugu dul istaagayaa maxaabiista laga hayo, laba gaari oo baabuurta loo yaqaano sikaawaha oo baabuurta Imaaraadka iyo hubka hadda Imaaraadka uu soo siiyey ah waa laga gubay. Qori kale oo suuyana waa laga gubay. Maxaabiisna waa laga hayaa. Dhaawacyo fara badanna waa jiraan oo ay goobta uga carareen. Zayaha zamuljamaca way waluuna duburna waa ku dhacday. Wiilasha ay rabaan inay babac dhigaan waa wiilal ka soo falxashay Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadiya, Camaara, Ceeldheer. Wiilal intaas markii ay Shabaab isku heleen Maalicadday guulo cadcad ka keenay. Waxaa been ah warka sheegaya inuu isgaarsiinta Raaskaamboni ay go-an tahay. Waa been. Anytime baad wici kartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daqiiqad daqiiqad baan ula xiriirayay. Waxaan kuu soo hayaa, waxaan kuu hayaa oo muuqaalada dambe kugula wadaagaya page-ka isha ku hay cadaymihii saxda ahaa ee dhaawacyada ka carareen iyo maxaabiistii iyo iyagoo ku haya weyne weyne, iyagoo ku haya markay luuqadii afka Soomaaliga ay xabadii kululaatay oo wiilashii Gorgor iyo Haramcad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay jilbaha u laabteen, iyagoo ku haya weyne oo isdhiibay baa muuqaalada dambe kugu dul istaagaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iswajihi maayaan rag iska celin karaa. Rag 13 sano Kismaayo lagu naasnuujinayay, hantida shacabka Soomaaliyeed la siinayay, hantida shacabka Jubbaland lagu daabulayay, shisheeye kalkaal ah, maalin kasta qaranka Soomaaliya cagaa ku dheganaa oo iska naaxnaaxay, iska naaxnaaxay, iska takiiba afar telefoon wata iyo wiilashaas indhaha gidgududanay, Gorgor iyo Haramcad oo saa abeesada u cunaa. Waa goob hadday isku helaan, idinku waa ogtihiin cidda gacan sarraynaysa. Ninkii saaka dharbaaxa ku dhacday, khasaarahaas baabuurta laga gubay iyo dhaawacyada laga hayo iyo dhammaantood intaa fiidooyahaan idinkula wadaagin, mar kalean kugu celinaya: hadduu Axmed Madoobe ama Axmed Shaydaan ama Axmed Gaal haddii uu haysto ciidan ciidanka qaranka iska celin kara, isagoo aan isdhibin oo dowladda Soomaaliya isku taagin oo ummadda Soomaaliyeed aan cagaha ku dhegin, buu wuxuu ku xoreyn lahaa meesha la dhoo Bu'aale. Waa been. Ciidan ma haysto. Wuxuu haystaa kuwa hayb qabiil lagu keenay, weligood aan xabad ridin, Al-Shabaabka ka carara, Kismaayo aan dhaafin, Goobweyn yaa Allah ku taga oo xalay la khalday. Raaskamboni waa taas. Maxaa ku dhacay hadda? Saakay baashi bilaabatay, weynay bay bilaabeen inay gacmaha taagaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Geesiyaal sharafta iyo cizaha qaranka Soomaaliya ilaalinaya. Dalkan Etoobiyana uma taliso, Imaaraadna uma taliyo. Cid amarka dowladda Soomaaliya diidi karta ama jabin kartana male. Waxaa idiin ballan qaadaya dagaalkaas saaka bilaabmay inuusan istaagin. Goobaha la isku wareysan doono iyo meesha lagu kala bixi doonana Kismaayo, halow Kismaayo inay xaaladdu marayso, inay ciidamadaasee saaka u dhaqaaqeen oo cadowga u jabiyeen oo rajiimkii Etoobiya kalkaalka ay u jabiyeen. Waxaan kuu ballan qaadayaa in ilaa iyo Kismaayo aysan ciidankaa istaagin. Waana kuu sheegayaa, ragga hor istaagi kara kama horeeyaan. Waxaa ka horeeya rag markay cararaan sidii Moo Faarax kii orodyahanka ahaa. Hadday cararaan baan ku yidhi, xataa badda orod ku gelaya. Hal maalinna ninka tuuto xiran oo 13 sano qori watay oo hal maalinna aan deegaan Al-Shabaab ka qabsan, miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weerari kara? Miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guul ka keeni kara? Kama keeni karo. Saaka waxaa ku dhacday nimanka sayahsa muljamca way waluuna dubur. Hal saac markii xabaddu saa u socota bababababa oo wiilasha ay iswareysanayaan Gorgor iyo Haramcad oo xaraga dagaalamayaan oo sharaf dagaalamayaan oo Ciise dagaalamayaan, bay intay hubkii tuureen bay labada cawadax ka dayeen. Fircadkooda 10 kilomitr dib baa loo durjiyey, baa lasii cayrsanayaa. Waa idiin ballan qaadayaa caddaymahooda iyo wax kasta ilaa iyo galabta, ilaa iyo daqiiqadaqad bay igu soo dhacayaan. Laakiin mar raba shacabka Soomaaliyeed min subaxan xogtooda inaan ka hor dhaco ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ka hor dhaco. Ma jirto wax isgaarsiina oo go-an.
Anytime baad la xiriiri kartaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Saaka ka warama annagaa guulaysanayba. Saaka ka warama annagaa guulaysanay. Guul! Allahu akbar, Allahu akbar. Dagaalkan Axmedo wuxuu ku wada dagaal qabiil inuu noqdo, balse waa noqon waaye, waa noqon waayey. Ma noqonayo dagaal qabiil. Hadda Gado ciidamaha kasoo ruqaansanaya dhanka Raaskaambooni, kuwaan markay soo leefaan kulli hadda Kismaayo loo wada jihaysanaya. Halow Kismaayo, saa kasoo wada qora. Halow Kismaayo, Kismaayo oo xora baa maalmahan ay tusaya. Axmedoobe inuu meeshaan ka cararayana waa idiin sheegay. Gurigii booliiskana waa gatay, gurigii martidana waa gatay. Ilaah rabbi raxmaan aan beelkoo dhiman. Wuxuu lacag heli dekadiina waa gatay, wixii uu lacag heli karayna waa caddaystay. Wiilashaana wuxuu isleeyahay isaga reeb buu isleeyahay. Dagaal isaga kama aha ninka meel mar hore. Haddana kansarka calooshuu qabaa Axmedow, waaba nin xanuunsanba. Isagii baa tabcaano, maalin walba daawo iyo aashita iyo balaayo iyo qashin iyo qurun lagu shubaa. Waa uga dhamaatay, isba waa ogyahay. Meeye nimankii dictatorada ahaa, Bashaar al Asad iyo Abu Xaafid iyo Mucamar Alkhadaafi iyo nimankii Ilaahay ku kibray ee ummadooda ku kibray ee dadkooda ku kibray ee dhiigga dadkooda banaystay, meeye? Xaggee ku dambeeyeen maanta? Ma cid hadal haysa aragtay? Waddadaas waa Axmedooba maraya. Page-ka isha ku hay, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka afhayeenka baarlamaanka uga daata, videogaa sii share gare, iisoo duceeya. Weli bahalka hergebka waa haya, laakiin ka daali maayo danta qaranka inaan u shaqeeyo har iyo habeenba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.